Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa maanta qaabilay wafdi heer sare ah oo ka socday Ururka Iskaashiga Islaamka oo uu hogaaminayay Danjire Taariq Ali Baqdaadi, oo ah agaasimaha guud ee waaxda arrimaha siyaasadda ee ururka, oo soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayay iskaashiga iyo weliba isku duubnida wadajirka ah ee dhinacyada siyaasadda iyo bini'aadantinimada iyo weliba sidoo kale taageeridda dib u heshiisiinta qaranka, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, degenaanshaheeda iyo weliba nabad ku soo dabaalidda dalka. Waxaa sidoo kaleeto laga wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka, gaar ahaan gobolka iyo dunida inteeda kale. Deeq Macalin Chinow JK, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.